Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena subaxnimona waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo qeexday mowqifka ay ka taagan tahay ictiraafka Somaliland, xilli maanta baarlamaanka dowladda UK ay ka fariisteen waxa ay ka yeelayaan ictiraafka ay Somaliland dooneyso. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in dowladda UK ay ku dhawaaqday in Somaliland ictiraafkeeda looga dambeynayo Soomaaliya, xilli shalay ay kulan taleefonka qadka ku yeesheen wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda UK iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada kale oo aan wararkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah ciidanka Gorgor oo ku sugan magaalada Gurceel oo shalay kulan la qaatay shacabka magaaladaasi, iyaga oo sheegay in warar qaldan laga faafiyey, taa oo saraakiil ka tirsan ciidanka ay si toos ah ula hadleen shacabka, iyagoona sheegay inay u taagan yihiin badbaadada shacabka, maadaama ay bilo ka hor ka dul qaadeen ciidankii Ahlusunna Waljamaaca. Dhinaca kale, ciidankii ugu badnaa ayaa xalay la keenay magaalada Muqdisho, iyadoona airboodka laga soo dejiyay ciidan dhowr kun ah, kuwaas oo laga kala keenay dalka Turkiga iyo Eritrea. Ciidankan oo si wada jira hal mar looga soo dejiyey eeraboorka ayaan la aqoonin sababta keentay in labada ciidan hal mar laga soo dejiyo eeraboorka, iyadoona lagu daadgureeyay xarunta xisbiga oo ku taala degmada Warta Nabadda, gaar ahaan aagga isbartiibada. Haddaba ciidankan ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho uu ka jiro khilaaf siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu booqdo xarunta Jenaraal Gorod, isagoona ka qayb qaadanaya tababar ciidan loogu soo xirayo oo tiradooda lagu sheegay 3500 oo askari, oo noqonaya ciidankii ugu badnaa ee hal mar usoo qalin jebiya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa lagu sheegay inay gacanta ku hayso dhaqaalaheeda iyo sistamka guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in dhowaan ay wadahadal furayaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxweyne Qoorqoor, taasi oo dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ay wadaan qorshe ay isugu soo dhaweynayaan labadan mas-uul oo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka mid ah maamulka Galmudug, kadib markii Sheekh Shaakir oo ka tegay dalalkan Afrika uu tegay Soomaaliya si uu dib ugu qabsado deegaano kamid a maamulka Galmudug, walow ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya ay dharbaaxo kale ku dhufteen, taasoo sababtay inuu dib ugu laabto duurka. Dhinaca kale, TV-ga qaranka Itoobiya oo xalay shaaciyey muuqaal ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan, iyagoona sheegay inay hayaan cadeyman qeexaya in dowladda federaalk Soomaaliya mucaaradkeeda, weliba dadka ugu cadcad ee musharaxiinta ah, iyo TPLF uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah, weliba ay baahin doonaan muuqaalo iyo codad iyo dukumentiyo buuxa. Haddaba warbixintana waxaan ku eegi doonaa muuqaaladaasi iyo waxyaabaha uu ka hadla TV-ga, adinkoo si fiican uga bogan doonaa wararkeena subaxnimo. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa si toosa uga hadlay xaaladda magaalada Boosaaso, iyagoona jawaab ka bixiyey amarkii isimada ay soo saareen maalmo ka hor, kadib markii Siciid Deni uu tegay magaalada Garowe. Siciid Deni ayaa la sheegayaa inuu ku socdo magaalada Boosaaso si uu jawaab waafiya uga bixiyo amarka ay soo saareen isimada dowlad goboleedka Puntland. Qodobada iyo kuwo kale oo xiise badan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay mar koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe dheh oo fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsan. Dowladda UK oo shaacisay mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland. Dowladda UK ayaa war ka soo saartay halka ay ka taagan tahay aqoonsiga Somaliland, xilli uu baarlamaanka dalkaasi maanta bilaabay dood ku saabsan aqoonsiga maamulka Somaliland. Victoria Grace Ford oo ah wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda UK ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi ayaa war soo dhigtay barteeda Twitterka ku sheegtay in dowladda ay mowqif joogto ah ka taagan tahay arrimaha la xiriira darajada Somaliland. Dooda aqalka baarlamaanka waxay hoosta ka xariiqaysaa mowqifka isbedelin ee dowladda UK ka taagan tahay arrimaha Somaliland. Waa howl u taala Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay go-aan ka gaaraan mustaqbalkooda, waana sii wadi doonaa inaan arrimaha dimuqraadiyadda, amniga, horumarka kala shaqeyno dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, ayay ku tiri qoraalkeeda.
Wasiiradda iyo wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qadka taleefonka ku hadlay shalay ayaa arrimo badan oo xasaasi ah ka hadlay. Haddaba hadalka wasiirka uu ku soo aadayey xilli baarlamaanka UK ay ka wada hadlayeen arrimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqday in wasiirku uu si toos ah ugala hadlay in UK ay joojiso in ay carqalad ku noqoto amniga dalka, sidoo kalena ay ku xadgudubto qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu dalka joogay ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa sida uu mowqif adag uga qaato go'aamada masiiriga ah ee dalka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku adkaystay in Somaliland arrimaheeda looga dambeeyo Soomaaliya, sidoo kalena ay tahay arrin u dhexeysa labadan gobol ee walaalaha ah, maadaama gobolada waqooyi ay ka tirsanayaan koonfurta dhibaato ay geysatay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, ciidamo fara badan oo laga keenay dalka Turkiga iyo Eritrea ayaa xalay lagu soo daabulay magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo mar qura kasoo degay airportka ayaa si fiican waxaa usoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ciidamadan ayaana la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa kusoo dhaweeyay airportka, iyadoon loo gelbiyey, sida la sheegay, xarunta xisbiga oo kaabiga ku haysa tuulada ciyaaraha oo ku taala degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Xamar Jadiid. Haddaba ciidankan ayaa lagu wadaa in dhowaan la geeyo jiidda, iyadoona dowladda federaalka ay qorsheynayso in dhowaan ay kala wareegto ammaanka guud ee dalka AMISOM. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo, sida la sheegay, maanta booqanayaa ciidamo tababar loogu soo xirayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka ee Jenaraal Gurud. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa maanta inuu ciidamada cusub ee hadda usoo baxay qaranka uu salaan sharaf ka qaato. Dhinaca kalena, magaalada Guraceel waxaa shacabka la hadlay ciidamada Gorgor oo dhowaan iyaga iyo booliska ay degmada ku dagaalameen, kadib markii, sida la sheegay, ciidamo iyaga kamid ah xabsiga loo taxaabay. Ciidamadan ayaa si toosa shacabkula hadlay, iyagoona sheegay in warar qaldan laga faafiyey ciidanka Gorgorna ay u taagan yihiin badbaadada shacabka, maadaama ay u imaadeen magaalada Guraceel inay ka sifeeyaan haraadigii Ahlu Sunno oo weerar kusoo qaaday muddo 3 bilood ah kahor. Ciidamada Gorgor ayaana shacabka u sheegay inay isdejiyaan, ciddii qalad ka gashana lala xisaabtami doono, meeshan ay u joogaan difaacooda, aysan ahayn inay dhibaato iyaga kusoo kordhiyaan. Dhinaca kalena, Siciid Deni ayaa lagu wadaa maanta inuu gaaro magaalada Boosaaso, iyadoona shir caalami ah lagu qaban doono, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo isimada, oo isimadu taageero xoog la muujiyeen agaasimaha hay-adda BSF Cusmaan Maxamuud Diyaano. Dhinaca kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu sarreeyay Puntland oo dooneysay inay arrintaa xaliyaan ayaana isku khilaafay, iyagoona baraha bulshada usoo mariyey hadallo xanaf leh. Haddaba halkaa waxaa inooga wararkeena subaxnimo. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato channelkeena, subscribe oo furo gambaleelka si ay u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsan.